Dowlad goboleedka Puntland ayaa buuraleyda Calmiskaad ka wada dagaalkii ugu cuslaa ee lagu soo afjarayo kooxaha kala duwan ee ka dagaalama dhankaas iyo buuraha Calmiskaad ee Daacish. Waxaana ugu dambeyn ay ciidamadu maanta soo bandhigeen meydad hor leh oo daadsan buuraleyda Calmiskaad, islamarkaana waxaa si toos ah ay u sheegeen in ay jiraan fursado iyo sidoo kale tallaabooyin ad adag oo lagu soo afjarayo marka laga hadlayo kooxdan iyo dhaqdhaqaaqyadooda. Ciidamadu waxay soo bandhigeen laba nin oo la sheegay in ay si weyn dowladda Maraykanku u raaraadinaysay, madaxoodana la duldhigay malaayiin dollar. Labada nin ayaa mid ka mid ah waxa uu ka soo jeedaa dhankaas iyo Maraykanka, isagoo haysta dhalashada waddankaasi, balse dhalasho ahaan waxa uu ka soo jeedaa dhanka waddanka Suuriya. Asal ahaan ninkan carabkan Suuriyaanka ah ayaa helay dhalashada Maraykanka, balse waxa uu ka doorbiday inuu yimaado buuraha qarfaha ah ee aadka muhiimka u ah ee dhankaas iyo gobolka Bari, waxaana uu ka dagaalamayay halkaas. Sidoo kale ninka labaad ayaa isagu ka soo jeeda dhankaas iyo waddanka Morocco, walow uusan haysan baasboor reer galbeed. Haddana ninkan ayaa la sheegay in uu isku maray meelo kala duwan, islamarkaana uu ka soo bilaabay hayaankiisa dhanka Morocco, markii dambena uu ka soo dagaalamay dhankaas iyo Bariga Dhexe, si gaar ah waddamada Ciraaq iyo sidoo kale Suuriya. Ninkan oo la sheegay inuu ka mid ahaa kooxaha halista ah ee aagagaas ka soo dagaalamay ayaa ugu dambeyn waxaa isna uu soo maciin biday dhinaca Soomaaliya. Inta badan ajaanibtan halista ah sababta ay dhinaca Soomaaliya u soo maciin bidaan, u soo aadaan ama ugu soo jihaystaan ayaa waxay tahay in ay aaminsan yihiin islamarkaana ay dareensan yihiin in dhinaca Soomaaliya aysan jirin culays dagaal iyo kooxo si gaar ah u qaadanaya ama u meelmarsanaya go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa ay ka baaraandegi lahaayeen howlaha kala duwan ee muhiimka ah, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa ay howlahan si gooniyah isha ugu hayn lahaayeen. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha kale ee maamulka Puntland, waxay dhammaantood sheegeen inay u diyaarsan yihiin dagaalkan, islamarkaana ay ka shaqaynayaan sidii dagaalkan loo xoojin lahaa, kor loogu qaadi lahaa dhaqdhaqaaqiisa, islamarkaana loo meelmarsan lahaa wax kasta oo la xiriira hadba nooca tillaabo ee loo baahan yahay. Waxaa garab taagan duqeymo aan kala joogsi lahaynna mararka qaybtood fulinaya diyaarado dagaal oo dhanka Maraykanka iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta. Diyaaradahan dagaalka ayaana loo arkaa inay yihiin kuwo saameyntooda leh, islamarkaana ay ka fakarayaan marba marka ka dambaysa wax kasta oo qorshe, go'aan iyo tillaabo ah oo ay qaadanayaan, iyadoo xaaladani ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa ay si gooniyah isha ugu hayn lahaayeen dhammaanba tillaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee horyaalla. Xaaladdan ayaana muujinaysa in si bareer ah ay mar walba dhinacyadan muhiim ugu tahay inay ka fakaraan guud ahaanba nooca tillaabo, qorshe iyo go'aan ee ay qaadanayaan. Waxaa xaaladdan sidoo kale ay ka dhigaysaa islamarkaana ay bannaanka soo dhigaysaa in lagu jiro xilli iyo wakhti aad muhiim ay u tahay ka fakaridda, qorshaynta iyo ka go'aan gaaridda wax kasta oo tallaabo saamayn iyo dhibaato u keeni kara guud ahaanba dowlad goboleedka Puntland. Xubnahan ayaa la sheegay in saaka iyagu ay weerarka soo qaadeen. Kooxdan Daacishta ah waxay saaka aroornimadii horeba si toos ah weerar ugu soo qaadeen dhankaas iyo marka la fiiriyo dowlad goboleedka Puntland. Ciidanka Puntland ayaa ku guulaystay in ay ka hortagaan islamarkaana iska caabiyaan qorshayaasha, go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee horyaalla. Waxaa xaaladdan ay u muuqataa islamarkaana ay ka dhigaysaa in si walba ay lama huraan u tahay, islamarkaana ay dhinacyadu uga fakarayaan wax kasta oo hadba nooca tillaabo ee ay qaadanayaan. Mas'uuliyiinta iyo sidoo kale waxgaradka dhinacyada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland ayaana u muuqda in si walba ay awoodda iyo sidoo kale isxijinta tillaabooyinkoodu noqonayso waxa ay tahay in mar walba laga fakaro si xaaladdan ay uga dhignaato In ay ka jawaabaan, qorsheeyaan oo go'aamiyaan tillaabooyinkooda. Kooxdan Daacish oo xaaladdu ay ku xumaatay islamarkaana halis wajahaya ayaa isku dayey in qaybtood oo isku soo xiray walxaha qarxa iyo sidoo kale hub culus oo ay ugu talagaleen in si weyn ay uga hortagaan ciidanka Puntland ayaa gebi ahaanba meesha laga saaray, la fashiliyey, lagana dhigay mid waxba kama jiraana, iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso islamarkaana ay caddaynayso in si gaar ah ay dhinacyadu mar walba uga fakarayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waana arrinta sida dhabta ahmiyadda u siinaysa islamarkaana keenaysa in marba marka ka dambaysa dhinacyadan ay ka fakaraan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso in si gaar ah loogu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay ka fakari lahaayeen howlaha kala duwan ee horyaalla. Waxaa mar kale tani ay sabab u noqonaysaa in si bareer ah dhinacyadu ay marba marka ka dambaysa uga fakarayaan wax kasta oo la xiriira howlaha ciidanka. Ciidanka Puntland ayaa waxa ay sidoo kale garab istaag ka haystaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda dhexe ee dalka ayaana waxa ay ku baaqday in si gaar ah looga baaraandego, loo qorsheeyo, loona meelmariyo go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee ciidan ahaan ay qaadanayaan, iyadoo guddi gaara oo taakula ah ay dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay ama ay ku dhawaaqday. Marka laga hadlayo dagaalkii ugu dambeeyey ee maanta, waxa uu ahaa mid si toos ah mar kale loo muujiyey looguna tusay maleeshiyaadka Daacish awood yaridooda, itaalxumidooda iyo inaysan lahayn tillaabo, awood iyo qorshe dambe oo ay ku sii joogaan ama ku sii meelmarsadaan dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee buuraleyda Calmiskaada. Waxaa la tusay itaalyarida iyo awood xumidooda, waxaana bannaanka la soo dhigay wax kasta oo la xiriira qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saamaynta ku leh, iyadoo xaaladdan ay muujinayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa ay ka fakari lahaayeen arrimaha kala duwan ee muhiimka ah, ahmiyadda leh, ayna si gaar ah isha ugu hayn lahaayeen wax kasta oo la xiriira tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Muujinta iyo ka midho dhalinta go'aanada iyo tillaabooyinkan ayaana ka dhigaya inay tahay arrin kale oo saamaynteeda leh iyo sidoo kale tallaabo ay tahay in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay si isku mida u qaataan. Puntland ayaana markan wajahaysa culaysyo kala duwan oo gudaha iyo dibaddaba ah, taasoo muujinaysa in lama huraan ay tahay in dagaalka ay sii xoojiyaan. Warkina waa inaga intaasan, nabaadino.